Hadda markii aan soo socday waxaa la yidhi waa waktigii ugu xumaad oo la tagaayay waddankii. Qarxis badanaa ka dhacooyo, dhibaataa ka jirto, waxbaa halaysan. Ilhaan Soomaaliya waktigaa la tagaayo, waktigan aa u socotid ma aha wakti la tago. Alxamdulilah, haddee waxaa ii suurta gashay Garoowe ilaa iyo Banderbeyla ani gaari inaan ku tago. Waxaa ii suurta gashay caawa aniga Muqdisho inaan idinla joogo oo la heesooyo, aan cashaynayno, sharaf aan inta ku wada fadhino, dadkii waddanka mas'uulka ka ahaay aan la wada joogo, mas'uuliyiintii gobollada ay waddankii nabad ku wada joogaan, dadkii wada hadlaayo oo wada tashanaayo oo raadinayo say ku wada shaqeeyaan aan caawa dhex joogo. Marka waxaan u malaynayaa hadda marka afaraad aan idiin soo laabto, idinkoo wax badan idiin hagaageen, aan rajaynayaa inaan idiin imaado idinkoo dastuurkii waafaqiyey constitutionkan oo iska socdo, aan cabaar meel la marinin. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto Soomaaliya official constitution iyadoo leh oo laga soo shaqeeyey in aan u soo laabto. Waxaan rajaynayaa in marka dambe Soomaaliya aan imaado iyadoo ay tahay meel doorasho ay ka dhacday, dadkii ay fursad u heleen in codkoodii ay dhiibtaan oo democratic process waddankii uu leeyahay. Meelo qaarkood hadda waan soo arkay Qardho wiil yar oo aad u dhalin yar oo loo doortay mayor aan soo arkay. Waxaan arkay wiil Baay iyo Bakool ka yimid, reer Baydhabo iyo ah, oo loo doortay xildhibaan local ah Qardho. Waxaasoo dhan waxay only ku suurtageli kartaa haddii qofka uu fursad u helo qofkii asiga mateli karo in uu doorto. Marka waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto taas inay suurta gasho. Waxaana rajaynayaa marka dambe aan soo laabto in argagixisadaaneyti annaga na rafaadsatay, waddankeena keliya ma ahee meel kasta ay dhib ku haysaa, in ay noqoto wax aan ka sheekayno oo aan dhahno waabaa waxaa jiri jiray dadkaas diinta halaysan ay faafinayaan, waa in diin sax ah loogula dagaaltamaa. Way ku mahadsan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku dhiirigeliyey wadaadadeennii iyo culimmadii in diinta saxda ah ay sheegaan iyo mowqifka ay ka leedahay iyo waxa ay ka aaminsan tahay dadkan waxa ay wadaan iyo rafaadka ay nagu haayaan iyo dhibaatooyinka badan ay u soo geeyeen diinteenna sumcaddiisa iyo dadka annaga aan nahay sumcaddeenna, waddankeennii iyo diinteennii inuu noqday mid argagixiso lagu tilmaamo. Sharaf daradaas dadkii noo soo jiiday in annaga meel aan iska marina haddii Soomaali aan nahay, muslin aan nahay, taas waa inaan ku ducaysanaa oo aan shaqadii aan ka qaban lahaynne aan isku taakulaynaa. Waxaan kaleeto rajaynayaa in aan aragno gabdho haddee mas'uuliye sare ah oo tiro badan oo joogo Soomaaliya marka dambe aan soo laabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiiradyaalka Khadiijo walaashay way ku mahadsan tahay marwo sida sharafta leh caawa aad u soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan. Waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed si kasta ay loo dhibay, dagaalaan soo marnay, argagixisaan aragnay, baahi iyo abaar, wax kasto ay la kulmeen. Waa geesiyiin, waa dad dirac ah, waa gabdho waxgarad ah, waa gabdho karti leh, waa gabdho lagu tashan karo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan filayaa inay dadka kaleeta aad gabdhaha kale aada uga duwan yihiin. Annagana waa hadda inaan aaminaa haddii gabar wax aan u dhiibanno siday gabdho noo garab istaageen in meel weyn ayna gaarsiinayaan oo wax badan ay fursado noogu suubinayaan. Marka abaayo, wax kastaad u baahan tahay oo aan kaa caawini karo sida shaqadaada ay kugu fududaato, Diyaar aan u ahay aniga caawa intaasaan kaa ballan qaadayaa. Marar badan dad waxay dhahaan, "Ilhaan, adiga Maraykan aad kursi ku fadhisaa, dad Maraykan aad matashaa, maxaa la dhahaa, sheeg, Minnesota aad u tahay representative." Alxamdulilah, aniga waan ahay qof Maraykanka ku barbaartay. Waan ku faraxsanahay waddanka aan deganahay oo aan maanta matalo. Waan ku faraxsanahay jagada aan haysto iyo dadka aan matalo oo igu aaminay in aan jagadaas ugu fadhiisto. Abaalkooda ma aha abaal aan gudi karo inta aan noolahay. Laakiin hadda gabar Soomaaliyeedaan ahay, aniga Soomaaliyaan ku dhashay. Soomaaliya citizenship ugama baahni, birthright-keygii waaye, dhiiggayga ay ku jirtaa. Hadda markii aan soo socday waxaa la yidhi waa waktigii ugu xumaad oo la tagaayay waddankii, qarxis badanaa ka dhacooyo, dhibaataa ka jirto, waxbaa halaysan. Ilhaan, Soomaaliya waktigaa la tagaayo, waktigaan aa u socotid ma aha wakti la tago. Alxamdulilah, haddee waxaa ii suurta gashay Garoowe ilaa iyo Banderbeyla ani gaari inaan ku tago. Waxaa ii suurta gashay caawa aniga Muqdisho inaan idinla joogo oo la heesooyo, aan cashaynayno, sharaf aan inta ku wada fadhino, dadkii waddanka mas-uulka ka ahaay aan la wada joogo, mas-uuliyiintii gobollada ay waddankii nabad ku wada joogaan, dadkiioo wada hadlaayo oo wada tashanaayo oo raadinayo say ku wada shaqeeyaan aan caawa dhex joogo. Marka waxaan u malaynayaa hadda marka afaraad aan idiin soo laabto, idinkoo wax badan idiin hagaageen, aan rajaynayaa inaan idiin imaado idinkoo dastuurkii waafaqiyey, constitutionkan oo iska socdo, aan cabaar meel la marinin. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto Soomaaliya official constitution iyadoo leh oo laga soo shaqeeyey in aan u soo laabto. Waxaan rajaynayaa in marka dambe Soomaaliya aan imaado iyadoo ay tahay meel doorasho ay ka dhacday, dadkii ay fursad u heleen in codkoodii ay dhiibtaan oo democratic process waddankii uu leeyahay. Meelo qaarkood hadda waan soo arkay Qardho wiil yar oo aad u dhalin yar oo loo doortay mayor aan soo arkay. Waxaan arkay wiil Baay iyo Bakool ka yimid, reer Baydhabo iyo ah, oo loo doortay xildhibaan local ah Qardho. Waxaasoo dhan waxay only ku suurtageli kartaa haddii qofka uu fursad u helo qofkii asiga mateli karo in uu doorto. Marka waxaan rajaynayaa marka dambe aan idiin soo laabto taas inay suurta gasho. Waxaana rajaynayaa marka dambe aan soo laabto in argagixisadaaneyti annaga na rafaadsatay, waddankeena keliya ma ahee meel kasta ay dhib ku haysaa, in ay noqoto wax aan ka sheekayno oo aan dhahno waabaa waxaa jiri jiray dadkaas diinta halaysan ay faafinayaan. Waa in diin sax ah loogula dagaaltamaa. Way ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku dhiirigeliyey wadaadadeennii iyo culimmadii in diinta saxda ah ay sheegaan iyo mowqifka ay ka leedahay iyo waxa ay ka aaminsan tahay dadkan, waxa ay wadaan iyo rafaadka ay nagu haayaan iyo dhibaatooyinka badan ay u soo geeyeen diinteenna sumcaddiisa iyo dadka annaga aan nahay sumcaddeenna, waddankeennii iyo diinteennii inuu noqday mid argagixiso lagu tilmaamo. Sharaf daradaas dadkii noo soo jiiday in annaga meel aan iska marina haddii Soomaali aan nahay, Muslin aan nahay, taas waa inaan ku ducaysanaa oo aan shaqadii aan ka qaban lahaynne aan isku taakulaynaa. Waxaan kaleeto rajaynayaa in aan aragno gabdho haddee mas-uuliye sare ah oo tiro badan oo joogo Soomaaliya marka dambe aan soo laabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasiiradda, wasiiradyaalka.
Khadiijo walaashay way ku mahadsan tahay, Marwo, sida sharafta leh caawa aad usoo qaban qaabisay xafladan quruxda badan. Waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed si kasta ay loo dhibay, dagaalaan soo marnay, argagixisaan aragnay, baahi iyo abaar, wax kasto ay la kulmeen. Waa geesiyiin, waa dad dirac ah, waa gabdho waxgarad ah, waa gabdho karti leh, waa gabdho lagu tashan karo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan filayaa inay dadka kaleeta aad gabdhaha kale aada uga duwan yihiin. Annagana waa hadda inaan aaminaa haddii gabar wax aan u dhiibano, sidai gabdho noo garab istaageen, in meel weyn ayna gaarsiinayaan oo wax badan ay fursado noogu suubinayaan. Marka abaayo, wax kastaad u baahan tahay oo aan kaa caawini karo sida shaqadaada ay kugu fududaato, diyaar aan u ahay aniga caawa, intaasaan kaa ballan qaadayaa. Marar badan dad waxay dhahaan, "Ilhaan, adiga Maraykan aad kursi ku fadhisaa, dad Maraykan aad matashaa, maxaa la dhahaa, sheeg, Minnesota aad u tahay representative." Alxamdulilah, aniga waan ahay qof Maraykanka ku barbaartay. Waan ku faraxsanahay waddanka aan deganahay oo aan maanta matalo. Waan ku faraxsanahay jagada aan haysto iyo dadka aan matalo oo igu aaminay in aan jagadaas ugu fadhiisto. Abaalkooda ma aha abaal aan gudi karo inta aan noolahay. Laakiin hadda gabar Soomaaliyeedaan ahay, aniga Soomaaliyaan ku dhashay. Soomaaliya citizenship ugama baahni, birthright-keygii waaye, dhiiggayga ay ku jirtaa.